Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Omo Zubeer Salmaan Channel. Hadday igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana fura. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan noo wadaa magacyadii gabdhaha aan caadiga ahayn iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Magacyada igu sugayseen, asxaabe, iyo in kaleba waa isku soo wada daray. Dhammaantiina soo dhawaada. Magaceena ugu horeeya waa Majna. Majna waa magac aad iyo aad u qurux badan. Soomaali haddaan nahayn aaday noogu yartahay. Inta badan waxaa la baxaan Carabta, insha Allaha kheyr. Magaceeni labaad waa Tusma. Tusma in badan waa wada naqaanaa. Tusma magacyada oo Soomaalida la baxday kamid tahay, insha Allaha kheyr. Asna waa magac aad u qurux badan, soo dhawaada. Magaceeni saddexaad waa Axsa waaye. Axsana magac aad u qurux badan waaye. Soomaali haddaanahay xoogo halhalko waa loola baxaa, laakiin saas ma u badna, insha Allah. Magacyada ka dhacsan ay ku jiraan. Magaceeni afraad waa Naadhira waaye. Naahira maahin, Naadhira waaye. Naadhira halhalkoo ayadana way ku jirtaa oo Soomaali ay la baxaan. Magaceeni shanaad haddaan qaldanayn waa Liiha. Liiha magacyada quruxda badan oo ku jiraa. Soomaali haddaan ahayn war ma hayno, ma baxsano. Inta badan ma arkin qof oo Liiha la dhahayo Soomaali ah. Magaceeni lixaad waa Qaahira waaye, asxaabe. Sorry, Qariiraan soo qoray, Qaahiraan kabadi, insha Allah kheyr. Magaceeni lixaad waaye. Magaceeni toddobaad waa Shafa waaye. Shafa Carabta aada ula baxaan, Soomaali ma arkin qof Shafa la dhahaayo. Magac qurux badan waaye asna Shafa. Dadka sha'da raadinayo way ka qaadan doonaan, insha Allah. Magaceeni toddobaad waa Suura waaye. Suura, Zuura waaye. Zuura wuxuu kamid yahay magacyada quruxda badan, asxaabe. Magaceena xig waa Umahaan. Umahaan Soomaali way la baxdaa, dad gaaraaba jira oo aad ula baxaan magaca Umahaan, insha Allah kheyr. Magaceena xigan waa Xiliya. Xiliya asna Soomaali ma la baxaan, way ku yartahay, Carabtaasaa la baxaan, insha Allah kheyr. Magacyadan dhammaantood haddaa arrintaa umaleyn magac cusub, waa magac naga weyn. Badsha waaye. Haddii Hindiyaalka aa ku arki jirtay Badsha, Badsha Qur-aanka oo ku jiraa, insha Allah. Badsha waaye, insha Allah kheyr. Magaceena xiga waa Safxa waaye. Safxa Carabta aaday ula baxaan. Soomaali hal hal waa ka helaysaa oo dadkaana hadda xoogo oo yacni adduunka la jaan qaadayo, insha Allah kheyr. Magaceena xiga waa Nasha. Nasha iyo Nashra waa isku waa is yani way is aadan yihiin, Nashra iyo Nasha, insha Allah. Magacan kalena waa Saxra waaye. Saxra, maasha Allah, magacaad u qurux badan waaye Saxra. Dadka raadinaya magaca is aada ugu buuxaa Qur-aanka, wayna ka faa'iideysan doonaan. Magaceena xiga waa Tuxsha waaye, insha Allah. Asxaabta taada isoo weydiiyey, magac ta badanaan kusoo daray maanta, waana ka faa'iideysan doontaan. Dahraa ku xigaa. Dahra iyo Dahraan, maasha Allah, haddii laba gabar kala dhasho oo baxsan kartaa. Latra. Latrana asna magacyada aad ugu yar waaye. Soomaali haddaan nahay hal hal oo Carabtaas jiro way la baxaan, laakiin Tahra, Latra aan dhihi lahay, sorry. Magaceena xiga waxa waaye Fata waaye, asxaabe, insha Allaha kheyr. Dhammaantooda magacyadan magac Carbeed waaye, Carabtana ma iska lehay, Qur-aanka Kariimkay ku jirtaa. Qofkii rabana waa la bixi karaa. Soomaalida Carabta jiraan aaday ula baxaan magacyadan casriga eh. Taxza sidoo kale magac qurux badan waaye. Magacyada oo Soomaali haddaan nahay oo noogu cusub waaye Taxza, insha Allah kheyr. Mahda sidoo kale, Mahda iyo Maahida dadka maada jecel way ka faa'iideysan doonaan, insha Allah. Magacyadan dhammaantood waa magacyo aada u qurux badan. Magaceena xiga waa Liisa waaye. Liisa markii oo caadi aad tahay aa maqashid, waxaa isdhahay magac gaal waaye, laakiin magac gaal ma aha, magac Islaam waaye. Sidoo kale Saxana sidoo kale ayadana Carabta aad ula baxaan. Magac Liisana aad u qurux badan yahay, asxaabe. Magac Islaam waaye, Qur-aanka Kariimka uuna ku jiraa. Tuxbana sidoo kale. Waxaa maanta kusoo badiyey waxa waaye magacyada ta'da, maadaama aad ta iiga soo codsateen, insha Allah kheyr, laakiin waa isku soo wada daray. Sidoo kale Masja. Dadka markii magaca ugu horeeya ay maqlaan oo cusub waxay dhahayeen magaca ma haddana soo baxay, laakiin magaca waa jiray, hortaadoo jiray. Tana magacyada ayadana aad Carabta ula baxaan waaye. Soomaaliya inta badan ma yaqaanaan, laakiin hadda markii in badan Soomaali ay maqasho way yaawaayaan, waxay dhahayan maxaa waaye magacaan maa soo baxay? Magacaan ma soo bixin hadda, laakiin horteena uu jiri jiray, insha Allah. Magaceena xiga waa Muhta waaye, insha Allah. Inta ma ada jecel way isku tootoosin kartaa, inta ta ada jecelna sidoo kale. Muhta iyo Mujta.
Magacaad u qurux badan waaye Mujta. Haddii Muhta aadan ka helin, Mujta waa u baxsan kartaa. Waa magac casri ah, magacyada yacni oo la wada yaqaano, insha Allah. Bata sidoo kale magaceeda dadka Kenya jooga Bata markay maqlaan meelo kale aa kusoo dhacaysa, laakiin Bata Qur-aankay ku jirtaa, insha Allah kheyr. Qur-aanka waxaan ku jirin male. Caasha, Caasha waa wada naqaanaa Soomaali haddii nahay, waana baxsanaa. Markii aad maqasho magac kuugu cusub
Faa'iido. Waayo wax walba oo markii oo aad maqasho waxaa laga baxsadaa wixii faa-iido ku ah, wixii kalena waa la iska dhaafaa, insha Allah kheyr. Soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Sidaan hore u sheegay, barnaamijkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay daryeelka hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh sidee loo daryeelaa waa su-aal. Hooyada uurka leh waxaa loo daryeelaa siyaabo badan oo qofka biniaadinka ah, qofka kula nool ama qofka aad la nooshahay, dhammaan waxaa loo baahan yahay inay ka warhaayaan hooyada uurka leh. Marka ugu horeyso maamada ama gabadha uurka ay qaado, waxaa loo baahan yahay qofka xaaladiisii hore waxa uu galaa isbedel, isbedelkaasoo ah qofkan waxaa korkiisa ku beermayo ruux kale. Marka waxaa loo baahan yahay horta in wax walbo qoftaas ay sameyneyso ama ay naceyso ama ay jeclayneyso, wixii ay naceysan in laga fogeeyo, waxay jeclaanaysa in loo soo dhaweeyo, ilaa iyo waqtiga ay ku jirto walaaca hore ee bilooyinka ugu horeeya ee uurka. Markii oo ay ka baxdo walaca, waxay u baahan tahay daryeel kale, isla daryeelkii oo hore, maadaama walaca inta badan uu yahay bisha ugu horeyso iyo bisha afaraad ama bisha shanaad haddii ay daahdo. Dadka qaara waxaa jira kasokoba inuu walaaci ka dhammaado. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha qaar waxaa Ilaahay u kaso inay mantagaan, mantag joogto ah. Qaarkood falooboyina lagu taagaa, qaarkood cuntoba ma cunaan oo biyo waxaan ahayn inta badan ma cawaan, hadeeba cabitaan cawaanba waayo waxay afka saaraan way iska mantagayaan, waxay afka saaraan way mantagayaan. Qaarkood waxay naqanayaan fiiladii oo kale naqanayaan. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Adigaa guriga la nool, adigay kula nooshahay, waxaa loo baahan yahay inaad u gargaartid, waayo qofka wax walba soo uraa, qofna wax walboo jeclaanaa. Wixii aad jeceshahay ama waxay jeceshahay haddii loo keeno qofkaas oona ku farxaayo oo un samayn karta haddii aad u heli karto. Haddii aadan u heli karin, wixii ay nacban tahay isku day inaad ka fogeysid. Taasi horta taas waaye. Tan kale oo loo baahan yahay hooyada uurka leh oo lagu daryeeli karo ama loogu gargaaraya waxay tahay, sidaa hore u sheegay, qofta markay uur yeelato jir ahaan iyo maskax ahaanba qof fadhiya ma ahan. Waa qof ayada dhan wada qasan oo maskax xagga maskax ahaantana ay ka qasan tahay, jirkeedina ooba yahay jir oo yacni xaalad kale oo galooyo. Marka waxaa loo baahan yahay caawinaad xagga guriga, hadday ahaa lahayd xagga nadaafadda, hadday ahaa lahayd xagga cunto karinta, hadday ahaa lahayd, maxaa la dhahaa, xagga ayada nafs ahaanteeda u gargaaridda waxay u baahan tahay inaad oo ay jeceshahay aada u keento. Taas waxay ka mid tahay gargaaridda hooyada uurka leh. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in qofta markay uur
Qofka bini-aadinka ah inuu u isticmaalo toonka haddii uu gurigaaga ku yaalo. Haddii oo ku yaalana hadda kadib aada maqasho codkayga, waxaan rajeynaa inaad soo dhigan doonto, waayo daawo oo waxa waaye oo aad iyo aad u fiican, haddana qiimihiisana aada u hooseyso aadan ogeyn. Insha Allah kheyr, ku dadaala mar walbo inaad toonka aada joogteyso. Haddii aad caanaha aad ku karkarsato hataa faa-iido kuu leeyahay. Bahalkaas caloosha ku jiro waa kaa dhimanaa. Sidoo kale infectionka caloosha naftirkeeda ku dhaco, inta badan ilmaha markay yaryar yihiin caloosha waxaa ka gala infection, infectionkaas hataa waa ka yaraanaa. Marka ku dadaala toonka. Sidoo kale qodobka shanaad oo wuxuu yahay oo toonka faa-iido uu leeyahay, toonka wuxuu faa-iido u leeyahay dadka dhiigga ka xinjirooba, sidoo kale dadka dhiiggana ka qabooba. Labadaas qodob waa isku qabanaa. Dadka dhiigga ka qabooba, asxaabe, in badan waa kusoo celceliye dadaan fahansaneyn dhiigga. Waxaa jiro dad qaar oo dhiigooda qabooba sida cayaanka oo kale. Dhiigga waa qabooba markaan ku dhahay, qofka markoo dhinto dhiiggiisa waa qabooba, laakiin dadka qaara waxaa jira marmarka qaar ay dhiigooda qaboobo oo maskaxda bes ka nool, laakiin jirkana qaboob ah. Dadkaas waxaa ka maqan jirkiisa fitamiina ka maqan aba ugu badnaatee. Laakiin haddii aad isticmaasho toonka, wuxuu kaa caawinaya inuu dhiigaaga kuleel oo noqdo, waayo toonka xoogoo dhexda waxaa ku jiro miro yariisa ku jiro.
Markaa tuunka aa kala gooso, waa fahmaysaa, waa arkaysaa wax kale oo tuun camalaa ku jiro oo laakiin oo yariis ah. Wuxuu leeyahay kuleel. Marka kuleelkaas haddii aad joogteyso inaad isticmaasho toonka, wuxuu kuu caawinaa ama kaa caawinaa inuu dhiigaaga oo kulaado. Marka oo dhiigaaga oo kulaadana waa sida la rabay. Saas darteeda dadka dhiigga qaboobo, saasaan ka wada asxaabe, ee ku dadaala inaad toonka aad isticmaashaan, aad badsataan. Toonka faa-iidou kuu leeyahay. Ha ku xisaabtamin inuu afkaaga oo kusoo uro. Dhib male, afkaaga hadduu kusoo uro oo kusoo uro, waa cadaysanaysaa. Kuley khamro ma soo cabin, adi wax lee soo cuntay maho, wax oo haddana xalaal ah soo cuntay oo adigana daawo kuu ah. Afka waa iska cadaynaysaa, dhib male, haka wahsanin inaa cadaysatid. Qodobkaas waxaa la socdo in dadka dhiigga ka xinjiroowa, saa hore u sheegay, dhiigga waa kuleeyaa tuunka haddii oo dhiiggaaga uu qaboobo. Sidoo kale markii oo dhiigga oo xinjir oo kaa noqdo, dadka qaara waxaa jiro cholesterol markuu ku dhaco in dhiiggiisa oo noqdo xinjiro. Sidoo kale dadka qaara waxaa jira aan soconin oo dhiigoodii oo xinjiroobo. Waxaa u fiican in mar walbo ay cunaan toonka, ay joogteeyaan cunista toonka. Maalintii haddii aad saddex mar le aa cuntaan oo min hal hal xaba le hadaa cuntaan, faa-iidou kuu leeyahay. Marka toonka waa kala baxaa horta. Toonkan hadda aa ujeedin toon shiineysaa la dhahaa. Toonka yar yarna wuxuu u fiican yahay dhiigkarka. Marka isku.